Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaanu barnaamijkan gaarka ah idinkula wadaagaynaa xiisada ka abuuratay doorashada Maraykanka ee ka socota golaha baarlamaanka ee caasimadda Washington. Waxaa markay taariikhdu ahayd 6da January 2021-ka loo ballansanaa in caasimadda Maraykanka ee Washington DC lagu ansixiyo madaxweynihii lagu doortay doorashadii Maraykanka ka dhacday 3dii Novembar 2020. Doorashadaas oo la shaaciyey in uu badiyey madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Madaxweynaha talada hadda haya ee Donald Trump ayaa isagu aqbali waayey in laga badiyey, waana ta keentay in xiisadan hadda ay abuuranto. Waqti xildhibaanada baarlamaanku ku howlanaayeen hawsha ansixinta, waxaa dibadda golaha baarlamaanka soo buuxiyey taageerayaasha Donald Trump, iyagoo ku dhawaaqaya "We want Trump" ama "Waxaanu rabnaa Trump". Taageerayaasha ayaa ku hubaysnaa hubka gacanta fudud ee kala duwan oo ay ka mid yihiin baastoolado iyo qoryaha gacanta. Amniga golaha oo qeyro galay darteed waxaa la joojiyey hawsha ansixinta. Waxaa xildhibaanadii la geeyey qolal gaar ah oo amnigooda lagu sugay. Hay-adda amniga ee loo yaqaano National Guard ayaa ciidamo dheeraad ah keentay golaha si ay u xoojiyaan ciidamada halkaas ku sug. Dhacdadan ka hor, madaxweyne Trump ayaa khudbad u jeediyey taageerayaashiisa, isagoo u sheegay in aanu marnaba aqbalayn in uu isdhiibo. Saacado ka hor dhaqdhaqaaqa Washington, waxaa si weyn looga guulaystay xisbiga Jamhuuriyadda ee gobolka Georgia, halkaas oo xildhibaan Democrat ah la doortay. Taas ayaa keenaysa in haddii xisbiga Democrats helaan hal xildhibaan oo kale, in ay codka aqlabiyadda ah ay ku maamuli doonaan golaha Senate-ka, taas oo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriyadda ee uu matalo Donald Trump dhiigga kusii kicisay. Warbaahinta CNN oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa isbarbar dhigtay taageerayaasha Trump ficilada ay ku kacayaan iyo kuwii bilihii dhexe ee sanadka 2020-ka, kuwaas oo u doodayay xuquuqda dadka madow oo la magac baxay Black Lives Matter. Iska hor imaadka ciidamada amniga iyo taageerayaasha Trump oo ka dhacay gudaha baarlamaanka ayaa sababay inta la xaqiijiyey hal dhimasho ah iyo dhaawac kale. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa bogga uu ku leeyahay Twitterka ku qoray: "Muuqaalo foolxun baa ka socda Maraykanka oo ah astaanta dimokrasiga iyo cadaaladda. Waxaa la gaadhay," buu yidhi, "wakhtigii si nabad ah xilka loola kala wareegi lahaa." Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa isagu ku hanjabay in mas-uuliyadda waxyeelada halkaas ka dhacda uu madaxa u saari doono madaxweynaha talada haya ee Donald Trump, halka Donald Trump uu mar kale ku celiyey in lagaga shubtay oo aan si xor iyo xalaal ah looga badin doorashadii 3dii Nofembar ka dhacday geyiga Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii waa naga intaas. Wixii soo kordha waanu idinla soo wadaagi doonaa. Si aad u heshid wararka caalamka ee u dambeeyey, haddii aan hore nooga tirsanayn, nagu soo biir. Inta kulanka kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa ammaan al.